بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم إنا أسألك الهدى والتقى والعفو وقنا. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم إنك عفو كريم عليم تحب عنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد. Waa oday Daahir Calasow la dabaysha geedaha mar ruxdan inay ciyaarsiiso brogaraamka ku saabsan xarigga Mahad Xamarow iyo Ubos. Waa ka soo hadlay, waxaan soo geliyey Facebooka, waxaan soo geliyey YouTube-kayga, si fiicana uga soo hadlay. Waxaan ku soo lifaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax, muuqaalkiisii waraysigiisii kusoo uu ka hadlay arrintaanaan mataqaanaa kusoo lifaaqay. Qof kastoo waa tii kartaa Facebooka. Guddoomiye Saalax wuxuu sheegay in sharci darro tahay in dadka sawirro saar laga qaado oo lasoo dhigo Facebooka. Wuxuu sheegay inaysan ahayn sharci, magdhowna ay dalba karaan, sababtoo ah ninkaan maxkamad sooma xukumin. Maadaama aysan maxkamad xukumin, asaga Ubos in lasoo dhigo sawiradooda Facebooka waa iska awood sheegasho, sharci aan ahayn. Waayo sawirkaa sawir fiican maaha. Ninka nin dagaalamaya xitaa uu eg yahay sawirka laga qaaday, sawir xitaa isku tootoosan maaha. Marka waa micnaha waa iska yara ku tagrifal awoodada la dhaha waxaan. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, Lusiina anigaa soo damiintay, waa ka soo daayey. Wax lagu haysto dembigana ma jirin. Waxaan ka codsaday booliiska inay soo daayaan horta Lusiino, maadaama qof dumar ay tahay. Waan idin sheegayaa, Lusiino anigu si kale suma naqaano, telefoon iskuma hayn maanta ka horow, laakiin dee gabar aniga oo gabdhaha mataqaanaa iska jeclahay oo asharaafta meesha jooga kamid tahay. Marka maadaama gabar asharaaf ay tahay Lusino, ma ogoli inay wax gaaraan dadkuna. Waxaan leeyahay, haddii gabadhaasi dad lagu xadgudbo, waa inaad mataqaanaa garab istaagtaan. Xaal si fiican loola macaamilay. Waxa lagu haystana gaarigeedu watay weeye, oo macnaha gaarigeedu rabay inuu ku baxsaday dheheen, saasaa u qoran. Saakay aroortii horaan la xiriiray, salaada subax marka la dukanayay, si fiican bay ila hashay ayeeyo, si fiican bay ila hadashay. Waxaan ku dhahay Lusina la sii daayo, waana iga yeelan, waa ku sharfan yihiin sii deynta Lusiino, ilaa kheyr ha siiyo. Marka ayadaa idin warrami doonto kolleytaba, ayadaa live soo geli doonto, ayadaa idin warrami doonto. Waxaa soo haray ninkan xarigiisa. Ani markaa ninkan xarigiisa waa ka soo hadlay, haddana in yaro brief aan idinka siinaya, inkastoo warka muhiimadiisa aan uga hadlay meesha la yidhaahdo, waxaan uga soo hadlay meesha la yidhaahdo Facebook iyo YouTube aan uga soo hadlay ninkan. Haddana brief aan idinka siinaa waxaan saan u arko arrinta xarigiisa. Waxaan u arkaa nin rag loo jibiyey inuu yahay, rag ay xifaaltamayeen, nin la bulshaawi xifaaltamayeen in loo jibiyaan u arkaa. Xariga Ubosna waxaan u arkaa ee wax la raatirasho la raatirinayay oo Ubos dee ninkaan waa iska kaftamayay. Ma imaan kartaa meeshan maqaayadda? Kicin qabiil maaha Ubos. Marka lama dhihi karo Ubos dembi kale, sababtoo ah ninka raggaa u dhihi kara, haye, xaggee joogtaa? Maqaayadda sa imaan karaa? Ma imaan kartaa? Maaha sharcigaa ogoltaasi, maaha wax oo maaha oo dembi ah. Laakiin ninkaa ninkii isaysteen macal raggii odayaashii waaweyne Abgaala usoo wada fadhiistay, waxaan u arkaa maskiinaa miska la fuulan inay tahay oo isaga lagu tacdiyey, inkastoo asaga laftiisa uu hadalla aan fiicnayn yidhi, sida inuu ka hadlo kale kontaroolada qabiilkayga haysta iyo xoogaa inuu islaftiisa hadal aan fiicnayn wuu dhahay. Laakiin haddana waxaan u haystaa in waxa ninkaa ku dhacay ay ahayd dulmi ahayd, dulmi inay ahayd marka loo fiirsho. Waxaan rabaa inaan u sheega dhalinyarada Habargidir, inagoona Abgaal cayhaynina, idinkoona Abgaal wax uga faynina, idinkoona Madaxweyne Xasan Sheekh uga faynina, ganacsiga horumar baad ka gaarteen. Muqdishona guryaha ugu dhaadheer iyo dabaqada idinkaa iskale iyo waddooyinka iyo degmooyinka ugu shidan.
Marka loo joogo social media, dadka ugu caansan waa idinka, dadka ugu followerska badan waa idinka, dadka ugu aftahansan ee program soo duuba waa idinka. Laakiin intaadi kuma filna. Dal iyo dibadba meelo fiican baan ka gaarnay. Munaasabada waaweyn, magacyo waaweyn, tusaale ahaan hadda xilalka hadda laga hayo ee caalamiga ah oo dhan annaga weeye. Kan banooniga dheelaayo, kan heesaayo, wixii oo dhan waa annaga. Waa meel fiican ganacsiga, meelo fiican ka gaarnay. Gaashaandhigga meel fiican ka gaarnay. Laakiin waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo, innagoona cidna caayaynin. Waxaan joognaa xilligii aan diidi lahayn in annaga naga dhashay oo loo adeegsanayo inuu nin walaalkiisa dhibaateeyo. Nin naga dhashay oo loo adeegsanayo inuu annaga qof annaga ah dhibaateeyo. Waxaan hadda soo dhegaysaday cod oo Deeq Jeesow hadlayo, leeyahay annaga Habar Gidirta ayaan u adeegsanaa dadka inay olaayaan, dhibka geystaan ayaa noo aan ku shaqaysanaa. Marka ani waxaan qabaa in la joogo nimanka xilka noo haya ee annaga na matela inay yihiin danaystayaal. Yaan anigu u fahmay niman danaystayaala oo waxaan u fahmay aanan mataqaanaa Habargidirta u shaqayn ee ka shaqaysta. Nin yidhaahda Calimahdi aabbahay la shaqayn jiray, iyo nin Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan weerar ku faana, iyo mid yidhahda Garyaqaanaan xiray, iyo mid yidhahda guriga Cabdiqeydidaan weeraray. Wax saas ah oo aan qaab lahayn yay u ekaadeen nimankii. Iyo nin qoys Habargidir oo umulo, gabar Habargidiraan xiray oo umulo ku faana, iyo kuwa qabiila Habargidir oo hurdaay jiingadooda ku jibiya. Waxaasay noqdeen. Waan idiin sheegayaa, waa iska danaystayaal. Dhallinyaroy, aniga hal xabo ayaan ku baaqayaa: haddaad midnimadiina adkaysataan, Habargidirna haddaa Habargidirtiinna waxbaa isu qaban kartiin, qabiilada kale Hawiin waxbaa u qaban kartaan, oo waxa u qaban kartaa calalqala dhalinyarada Abgaalna baraarug bay u noqonaysaa midnimadiinna, oo iyaguna ficil baa gelaya, waxbay qabsan doonaan. Murusadana ficil waa gala already, waxbay qabsadeen baa Murusade. Xawaadlana ficil baa gelaya, waxbay qabsan doonaan. Sheeqaal iyo Dudublana waa soo wada bixi doonaan. Marka waxaan qabaa inaad wax qabsan kartaa idinka qof caynina. Qofka da qof caayo waa qof liita. Qof inaa cayso wax weyn maaha. Marka kaftanka laga soo tago, inaa madaxweynaha la caayo iyo in qabiilka la caayo wax ma keento. Okay, marka qodobka ugu dambeeya idin leeyahay ee arrimaha ku saabsan Habargidirta waxaa weeye, Habargidiray, waxaan doonaynaa madaxweynaha Soomaaliya musharaxa annaga ka noogu liito inaan taageeradaas ku raacno, inaan musharax Habargidira aan ag dhiganno buraashadaha sanadkan oo madaxweynimada Soomaaliya aan u tartanno. Ma igu raacdeen, haa ama maya? Inaan qof kasta oo naga leexdo aan ka dhigno duka cambaarle oo aan Habargidirnimada sanadkan musharax dhisanno, qabiilkuu rabaa ka soo jeeda Habargidir ka ahaado. Ma nagu raacdeen mise waa maya? Haddaa igu raacdeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, believe me, waa dhisi karnaa. Taas waa qodob. Qodob ku saabsan xariga Ubos, kaartabax buu ahaa. Annaga xal markaan xanaaqnay ayaa nagula dejiya, nagula qancinaya. Isaga kaas wax ma geysan, nin iska ciyaalka xaafadda uu ahaa, waxa uu geystana mala qalada. Weli dhammaantii waxaan rabaa inaan sheego, taliska booliiska nabad sugidda iyo wasaaradda amniga intaba waa la hadlay. Ninkan iga dambeeyana waa la soo daynaa. Xoogaa way u cagajuglaynayaan. Waa ninkan waa la soo daynaa, Lusinna waa la soo daayay. Ninka la yidhahdo Ubos dembi maba gelin bakaas. Haddaan annaga aan ka tagno sheekada, micnaha inaan ku-xumaynta oo annaga aan xal rabnay in aysan nin Habargidir kala xiraano, wada xiraadaan Abgaal iyo Habargidir oo kaartabaxaas marka laga soo tago, wax dembiyo hadda Ubos geystana ma jirto. Sabab aan ugu doodna male, sababtaa wax muu geysanba. Ubos laftiisa waa nin Hiraabaho annaga nala dhashayo oo qurbaha ka tegayo, dalkiis ku dalxiisaayey. Marka kaftanka dhexdeenna ah laga tago, sabab aan u taageernay in la xira ma jirto. Xal kaliya rabni inaan xoogaa hiidkas xal hiidkaana gaara. Marka hiidkaa isaga dejinayn, hiidkaa isaga dejinayn. Waaya, intaa waa intaa. Maanta waxaa dhacay wax weyn baa dhacay. Nimankii Daarood Ismaaciil waa lagu tuntay. Arrin la yaab lahaa dhacda maanta oo la yaabay oo cajiib aha dhacday.
Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu watay laba diyaaradood oo diyaarad kastaba wada 70 nin oo bekaami iyo baasuukiyaal bas wata. Waa 70 nin oo bekaamiyo iyo baasuukiyaal bas wata. Diyaaraddii hawadaa laga celiyey, diyaaraddii hawadaa laga celiyey, hawada jaf. Hadda maaragta waa wixii Farmaajo samayn jira mogta, waa la kala caarsaday, baasha caasi weeye. Marka tiimka maxkamadda way noo furan tahay. Sidii diyaaraddii maanta arrinteediina waa ka soo hadlay, waa ka soo hadlay maanta diyaaraddii hawada laga mataqaanaa laga celiyey. Waxaan mataqaanaa waxaan soo dhigay Facebooka diyaarad.